Dhaafanaa. Waxaan u baahanay inaan database dib usoo wada celino. Marka slide isagu uu iska fudud yahay. Marka room saddex database-kana saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxa weeyaan, waxaa la yidhaha waa database class, oo waa classka datada inoo hayn doona, waana main accesska, halka datada wixii laga soo access garaynayaba. Marka database nameka iyo waxaasaan dhigana halka, entitieska iyo waxaasaan dhex dhigana. Ku kalena waxaa la yidhahdaa, qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa data entity baa la yidhaha. Data entitygaasi waxa weeyaan data entitygaasi waxa weeyaan tableskii oo kale. Marka imika MySQL-kan database-ka samaysanno, tables baa jiri jiray, marka tablekii oo kale weeyaan, marka entities baa la yidhahdaa. Ku kalaa jirto, qayb kalaa jirto iyadana la yidhaahdo, qayb kalaa jirto la yidhahdo data access objects la yidhaahdo. Kuwaana waxaa la dhex dhigaa queryga baa la dhex dhigaa, update-kii, insert-kii, delete-kii, querygaasaynu ayaynu ku dhex qoran doonaa. Markaa saddexdaa qaybood baa ugu muhiimsan uu ka kooban yahay. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay intan dependency intan koobiyeysano ayaa waxaan tegaynaa Android tegaynaa, Android Studio tegaynaa, deeto projectkan soo furnaa. Waxaan tegaynaa markaa halka Gradle script ay ku qoran tahay. Gradleka markaa labaa, mid project iyo mid halkaa project baa ku qoran, midna waxaa ku qoran module. Marka waxaan tegaynaa kaa module, deeto hoos baynu soconanaa, halkaas markaa dhiganaa. Marka waxay ka dhigan tahay library-gani waa library, library-gana markaa Androidka kuma jiro, marka waa inaan internet ka soo qaadanaa library-ga. Marka halkaasaynu ku paste garaysanaa, wuu inoogu jiraa imika, hore inoogu jiray. Waxaan ka reebaynaa inta dependency-ga, intaa waan ka reebaynaa. Waxaan koobiyeysanaa un intaasunba, intaa dhexdun baan koobiyeysanaa saddexdaa line. Marka intaa markaynu samayno, waxaynu tegaynaa xaggaa sare aynu tegaynaa. Deeto halkaa marka hore kuma qorna, labadaasunbaa marka hore ku yaala, labadaasunba ku yaala marka hore. Haddaad u fiirsato halkaaga projectkiina aad Android Studio u fiirstaan, halka ID gu ay ku qoran tahay, plugins ay ku qoran tahay, labada ID baa ku jira. Marka waxaynu odhanaa ID baynu qoranaa, single quote string furanaa. Marka waxaynu qoranaa Kotlin capt, Kotlin capt baynu qoranaa. Deeto intaa markaan sameyno, waxaan taabanaa buttonka yar ay ku qoran tahay sign on ayaynu taabanaa. Marka library-ga wuu inoo soo download garaysmayaa. Marka waxaad u baahan tahay markaad library-ga soo download garaysanayso inaad internet haysato ayaa muhiima. Marka imigu inoo soo download garaysmay library-gii, waan isticmaali karanaa. Deeto waxaan tegaynaa package-ka ay ku qoran tahay Java furanaa. Marka halkan saddex package oo kale inoo sii yaala. Marka labada ay testigu raacsan tahay maaha, ka kale oo ah kii ay koodhkeeni kale caadiga inagu jirin teganaa. Deeto waxaan sameynaynaa kii hore inagu jiraan iska delete garaynaa si aynu dib ugu sameyno. Marka right click baan odhanaa. Marka waxa ugu horreeya baynu kusoo darsananaa entity-gii baynu kusoo daranaa, entity-gii oo ah tablekii, tableka u dhigma. Marka waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay Kotlin class slash file ay ku qoran tahay. Deeto magacii aynu u bixinanay entity-ga ayaynu bixinaa. Marka user baynu bixinanaa kan. Deeto halkaa list baa kaaga soo bixi doonaa. Listigaa waxaa ku jira data class. Hadduu markaa data class ku jiro, data classkaasaad dooranaysaa. Hadduuna ku jirin data classna, class caadi iska dooranaysaa. Markaa imika class baan dooranayaa si aan u aragno qolada kale aan ugu jirno siday ka dhigayaan. Marka class markaynu dooranno, waxaynu sameynaynaa xagga hore data ka raacinana. Data xagga hore ma ka raacinay, bracket baynu furanaa, kii hore ku jiray waynu ka saaranaa, bracket baynu furanaa. Deeto waxaynu sameynaa tallaabada ugu horeysa aynu sameynaa waxa weeyaan waxaynu kusoo darsanaa annotation, annotation kaasoo caddaynaya inuu classkani uu yahay entity. Marka halkaa dusha annotationka lagaga daraa. Marka at baynu taabanaa, waxaynu ka dhiganaa entity baynu ayaan odhananaa. Marka Entity. Deeto waxaynu sameynaa marka attributesku ka koobnaa. Marka userka waxaan odhanaynaa ID baynu odhanaa, integer. Waxaan odhanaynaa first name waa isna stringa. Waxaan odhanaynaa halkan last name waa isna stringa. Marka intaa markaynu sameyno, waxaynu u baahannahay inaynu primary key ku darno. Haddayna primary key ku darin, uu crash garoobaya. Markaa kan dushiisaynu tegana, ID-ga dushiisa, deeto primary key baynu xagan ku qoranaa. Intaasaynu sameynaa. Marka imiga wuu inaga dhammaystiran yahay entitygaas. Entityguna waa tableka, wuu inaga dhammaystiran yahay kaas. Waxaynu sameynaa haddana, waxaynu sameynaynaa user DAO baynu sameynaa, user data access object, halkii datada laga soo access gareynayay ee la odhanayay, maxaan ku dhahdaa, insertkii, updatekii, deleteki lagu sameynayay. Marka horuu kan inoogu sii samaysnaa. Isagana waxaad odhanaysaa, halkan baad tegaysaa, new baad tegaysaa, deeto waxaad tegaysaa Kotlin class fileka. Deeto waxaad u bixinaysaaba magacaad doonayso ayaad magac baad bixinaysaa, laakiin magaca waa inaad raacisaa DAO si aad u garato inuu yahay data access object uu yahay, ood classyadii kale aad uga garatid. Marka wuu inoo samaysay imiga. Marka waxaad dooranaysaa isagana interfaceka dooranaysaa, classka ma dhigis, interfaceka dooranaysaa. Marka imiga wuu inoo samaysan yahay. Marka markaad isagana aad samayso, qaabkan oo kale kugu soo baxaya markaad samayso. Marka isagana tallaabada ugu horeysa aad u baahan tahay inaad samaysaa waxa weeyaan inaad annotationki aad kusoo darto oo aad halkan, maxaan ku dhaha, aad ku qorto DAO. Marka taasi waxay caddaynaysaa inuu halkan yahay data access object. Deeto intaa markaad samayso, waxaan u baahan nahay insert koo kale imaga inaan samayno. Marka insert markaan u baahan inaan samayno, waxaan qoranaa function. Function baynu sameynaynaa insert la idhaah. Deeto functionka insert la idhaahdo maxaa la insert garaynayaa? Marka markaynu joogno imiga MySQL oo kale iyo SQL Server oo kale iyo, waxaan odhan jirnay insert to that table, data nameka iyo waxaasan gelin jirnay. Nameka imiga halkan waxaa inugu jira ID iyo name iyo ayaa inugu jira. Marka waxaan odhan jirnay nameka iyo ID-ga database-ka ayaan gelin jirnay. Kani uu ka yara duwayay noocii hore. Waxaad samaynaysaa entity-gii oo ah tablekaad samaysatay unbaad halkan soo dhigaysaa. Horta object baad samaynaysaa, user baad odhanaysaa, deeto halkaasaad isagii soo dhigaysaa. Marka eeg, kani waa magacan u bixiyey weyn ase object baan soo samaystay, waa class soo maaha kan data class, object baan samaystay. Marka eeg, kaas waa small letter waayo object weeyaan sameeyey, classkina waa inuu de capital letter ka bilaabmaa. Marka intaa markaynu samayno, uma baahnin inaynu soo gelino first nameka iyo waxaa ka dhigay waxaa uma baahnin. Deeto halkaa dushan isagana annotation ka raacinna, waxaan odhananaa isagana insert. Insert baynu bixinaa. Intaasaa inagaga filan. Waxaan u baahannahay ku kaloo insert inaan sameyno, ku kaloo selectiya. Isagana waxaan odhanaynaa function baynu sameynaynaa, get all users oo kale aan odhananaa. Deeto isagu marka waa inuu return yeeshaa, return type, waa inuu wax soo return garaya oo functionkaa markaynu soo call garayno waa inuu wax inoo soo celiya. Imika laba function baynu haysanaa. Marka wuxuu soo return garaynayaa listi, listigaasi oo ah userkii, maxaan ku dhahdaa, tablekii ama entitygii userska. Marka eega labada function aynu imika haysano, midna waa return type, midna waa parameterize. Kan hore markaynu soo call garayno, muxuu inooga baahan yahay? Inaynu parameterkan usoo gudbino oo ah datadii la gelinayo. Marka waan arkana isagana saa loo sameynayo. Kan labaadee kalena parameter noogama baahna, laakiin return type buu leeyahay, data soo return garaynaya marka la call gareeyo. Markaa selectgii, queryga caadiga selectigan halkan ku qoranaa. Marka waxaynu qoranaa halkaa query baynu ku qoranaa, bracket baynu furanaa, deeta string baynu furanaa. Markaa select queryga caadiga ahaa baynu qoranaa. Waxaynu qoranaa select all from user. Marka imika userka u ogolaanaya waa uu ii samaysan yahay. Haddaad capital ka dhigtana, isagun baa small ka dhigaya. Capital xataa waa caadi, waad ka dhigi kartaa. Marka userkaas uu samaysan yahay, laakiin imika haddaan mid kala dhigo oo maxaan ku idhaha, mid kale haddaan imika dhigo profile kale haddaan idhaa, wuu diidaya, waayo entity ama table la idhaa profile ima samaysna. Marka waa inaan user baan ka dhigaya. Marka selectingkiina kaasaa inagaga filan. Waxaan doonaynaa oo kale delete oo kale aan doonaya in isagana ay sameyno.
Isagana waxaan halkaa usoo gudbinaynaa ID-ga. ID baynu doonaynaa inaynu usoo gudbino, nidhaahno ama inaynu tableka o dhan ba delete garaynaba, tableka suu leeyahay bayna delete garayna. Markaasna waxaan raacinaynaa annotation delete. Update-ka sidaa kadaalika weeyaan. Marka iyaga update-ka iyo delete-ka xiisada kale aynu qaadan doonaa, lakin imika waxaynu u baahannahay inaynu sameyno, inaynu insert, inaynu ku daysano insert-ka iyo selectiga. Marka selectiga mid keliya ku darsan doonaa, mid kale ku darsan doonaa. Imika waxaynu soo akhriyanaa dhammaan userska o dhan baynu soo akhriyanaa, laakiin waxaan u baahannahay single user inaynu soo akhrino inagoo ID-ga isticmaalano. Marka haddana function kale aynu samaysanana, waxaan odhanaa get user. Isagu markaa muxuu soo return garaynaya? Return type buu yeelanaya. User oo keliya soo return wuxuu soo return garaynaya entity oo keliya, yacni list iyo waxaas lama socdo, waayo waa single user. Marka waxaan u baahannahay inaynu querygii raacino. Deeto querygii baynu isna xaggan sare ku qoranaa. Waxaan odhanaynaa markaa select all from user where id. Waxaan odhanaynaa in baynu halkaa isticmaalnaa keyboard keywordka la idhaah. Halkaa waxaan id baan halkaa markaa dhiganaa. Marka waxaan u baahannahay inaan id-ga halkan usoo gudbino, soo ma functionka markaan call garaynin in id-ga loo soo gudbiyo. Marka id-gana integer weeyaan. Markaa user id baan ka dhigayaa si aad u kala garataanka la soo gudbinayay iyo ka kale. Marka kani waa ka inputka inagu aan soo gelin doono user id-gaas, kana waa kii kale. Marka halkan waxaan odhanaynaa user id. Keywordka halkan marka id-ga laba qaab baa loo samayn karaa, waayo intaas imika waxay sheegaysaa in halkan ay list ay tahay oo kale. Waxaan odhan karnaa halkan int array oo kale aan odhan karnaa. Int array, int arrayga multiple array, multiple id baynu soo gudbin karnaa. Marka qaab kaloo jiro iyaguna loo qoro, maxaan ku dhahdaa, id-ga keligaa markuu yahay. Qaabkaana uu kugu shaqeynayaa. Marka inaad ku horeysiisaa colonkaasi aad ku horeysiisaa id-ga. Marka imika waynu samey, waynu hays, maxaynu haysanaa? Entity-gii waynu haysanaa, data access object-gina waynu haysanaa oo loo soo gaabinaya DAO. Waxaa naga maqan database classkii. Marka isagana class baynu samaysananaa. Marka database magac baynu bixinanaa. Project database oo kale aynu bixinanaa. Isaga markaa class caadi aynu doorananaa. Class markaan dooranno, isna wuxuu leeyahay annotation buu isna leeyahay. Annotationku waa value gaaran xagga sare ku qorno. Isaga madaxa xasuustaan wuxuu ahaa annotationkiisu waa database isagana. Deeto isaga halkaa waxaa dhex geli doona entitieski aanu samaysanay, tableski aanu soo samaysanay oo dhan waa inay halkaa inoo soo dhex galaan. Marka halkaa waxaynu qoranaa entities baynu qoranaa. Entities baynu qoranaa. Deeto entities markaynu qorno, waxaynu samaysanaa array. Markaa imika hal entity baynu haysanaa oo user ah. Marka halkii entity baynu kusoo daranaa. Markaa markaad soo darto, waxaad raacinaysaa labada colon iyo class. Deeto haddaad u baahan tahay mid kale aad haysato, waan arki doonaa isagana kala xiisadaha dambe aynu ku arki doonaa. Haddaad mid kale haysato, isna halkan baad sii dhigaysaa. Mid kale profile la yidhahdo haysanaaba ka soo qaad, isna halkan baad saa usii dhigaysaa, xakada baad u dhexaysiinaysaa. Halkaa markaad intaad samayso, waxaad qoraysaa version baad halkaa ka qoraysaa. Markaa versionka 1 baad ka dhiganaysaa. Waan arki doonaa isagana uu isbebedelaa. Waxaa halkan ku darnaa haddana export schema, isna false baan ka dhigi doonaa. Iyadana waynu arki doonaa waxa loo isticmaalo. Intaa markaynu samayno in halkaa soo dhigano, halkana waxaynu soo dhiganaa, halkaa maxaynu soo dhiganaa, ma garanaysaa? Xustaan waxaan soo dhiganaa iyagana data access objectskii ya.
Waayo hadhow classkan soo call garayn doonaa waa kanun ka imika maaragta user DAO-gaa keligii ma call garaynano, userkaana ma call garayna, laakiin kanayn markaan doonayna inaan data soo gelino ama aynu soo akhrino, kanaynu soo mari doonaa, classkanaynu soo mari doonaa. Deeto waxaan odhanaa markaa halkaa abstract function baynu waxaan sameynaa. Intaan halkaa ka tegin, classkan database-ka abstract baynu ka dhiganaa. Halkaa horen abstract ka raacinana. Deeto waxaan sameynaa haddana abstract functions baynu sameynaa oo ah data access object. Marka user DAO buu ahaa. Deeto waxaan odhanaynaa wuxuu inherit garaynayaa user DAO. Halkaa shay kale in lowsinay garanaysa ha inuu classkan database-kuna inuu inherit gareeyo classka la idhaahdo, uu soo extend gareeyo room database, classka room database-ka oo predefined class ah, inagu maynaan samayn. Database-kana intaasuu naga dhigay database classka. Ima waxun baa inoo hadhay inaynu data gelino ama aynu soo akhrino. Marka waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa activity-ga oo halkan doonayno datada kasoo gelinaa. Marka kii hore waan ka saarayaa meesha. Marka halkaa button baa inoo yaala. Waxaan doonaynaa buttonkaa marka la click gareeyo, buttonkaa marka la click gareeyo inuu data database-ka inoo geliyo. Deeto waxaan odhanaynaa, waxaan samaysanaynaa variable db baynu bixinaa. Deeto waxaan odhanaynaa, waxaan ku shubanaa room database builder. Halkaa waxaan gelinaynaa application contextka, application contextkan gelinaa. Halkaa waxaan gelinaynaa database classkii databaseka. Marka muxuu ahaa? Project database buu ahaa. Kii horaan ka saara meesha. Isna waxaan raacinaa class java. Deeto waxaynu sameynaynaa haddana waxaan gelinaynaa database nameka oo isagu string ah. Intaa markaynu gelino, waxaan odhanaynaa halkaa dambe ayaynu build ka raacinayna. Markaa wuu build garaynaya. Intaa ma build gareeyey. Waxaan u baahannahay imika inaynu data gelino. Waxaan odhanaynaa user DAO baynu haddana odhanaynaa. Deeto user DAO wuxuu la mid yahay odhanaynaa db oo database-ka aynu samaysanay dot. Maxaa halkaa inagu sii dhex jiray? User DAO. Marka user DAO-ga markaan tagno, user DAO-ga markaan tagno waa kan. Marka imika haddaynu u baahannahay inaynu data soo insert garayno, user DAO-gaasaan isticmaalanaa. Deeto waxaan odhanaynaa inaga imika inaynu data gelinayn doonaynaaba. Marka datadii waa inaan samaysanaa. Waxaan odhanaynaa user oo kale aan halkan odhananaa. Deeto userka wuxuu la mid yahay odhananaa tablekii ama entity baan halkan ku samaysananaa. Halkan ku samaysanay. Deeto table ama entity-gu muxuu inaga doonaya inaan gelino? ID inaan gelino. Waxaan naga doonaya inaan eeg imika waxaan nagu leeyahay ID geli oo integer ah, first name geli oo string, last name oo string geli. Marka ID-gii hal baynu gelinaa. Waxaan gelinaynaa first name-kii, waxaan gelinaynaa last name-kii. Deeto intaa markaan samaysano, waxaan odhanaynaa marka user DAO-gii halkan inoo yaala. Deeto waxaan odhanaynaa user DAO dot keebaynu odhanaynaa? Ma get bayn odhanaa mise get all mise insert bayn odhanaa? Insert baan odhanaa. Insert markaan idhaahno, userka aynu samaysanayn ayaan dhex dhiganaa. Markaa ka u ogolaaday. Intaasna intaan koobiyeyno waan dhex dhigi karnaa halkan. Intaan variableka ka maaranaba halkan waan dhex dhigi karnaa, halkan waan dhex dhigi karnaa. Markaad saad yaraa aad kala fahantaan, idinku yara kala caddaado baan xaggaa ugu sameeyey, laakiin halkan waad ku dhex samayn kartaa. Imika markaas single user bayn datada ayaan gelinay. Marka waan arkanaa list iyadoo aana list of usersna saa loo gelin karo. Markaan run garaynayo.
Marka imika buttonkaa sare ayaan ku xidhay clicktiisa in database la geliyo. Marka haddana buttonkaa taabto, applicationku waa inuu crash garoobaa. Marka applicationku ka baxay, uu crash garoobay, error baa jiray. Marka errorkaas aan aragno, halkaa run ay ku qorantay tegana. Marka halkaa tagno, waxaa nagu leeyahay "Cannot access database on main thread." Marka waan idin sheegay, waxaa jira Androidku single thread buu isticmaalaa, multi thread maaha, single thread buu leeyahay. Single threadkaana waxaa la idhahdaa main thread baa la idhahdaa. Main threadkaana waxaa loogu talagalay marka text viewga aad text ka bedelaysa iyo waxyaalaha UI-ga baa loogu talagalay. Deet imikana waxaan sameynaa anaguna database operation baynu sameynana. Database operationna time buu qaadanaya, soo in datadii la yara la geliyo serverka ama inaad data aad server remote aad kasoo akhrido kale, online oo kale ah, time bay qaadanaysaa. Marka main threadku ma qaban karo shaqada. Marka inaad another thread kale aad samaysataayoo oo background thread ah oo maxaan ku dhaha shaqadaasi background u qabta, markuu dhammeeyo shaqadiina soo call gareeya, call back soo siiya main threadka. Marka imika waxaynu u baahannahay si aynu thread u samaysano kale, waxaan isticmaali doonaa library la yidhaha Kotlin Coroutines oo ka fudud qaabkan imika u samayn doono. Laakiin imika waxaynu u baahannahay inaynu qaab simple aynu yara fahano. Marka waxaynu sameynaynaa intaan aynu ka dhex qaadanaa halkan. Deet waxaynu sameynaynaa thread baynu halkaa ku qoranaa. Intaa ma qornay. Deeta codekeennii baynu halkaa dhex dhiganaa. Deeta halkaa threadka xaggiisa dambana waxaan raacinaynaa start. Marka imika datadu database way gala way insertion ku sameynaya. Marka imika muu error muu soo saarin. Marka waxaan tegaynaa, marka si aan u aragno datadii inay databaseka inoo gashay in kale, database inspectorka tegaynaa. Waxaynu haysanay, soo maaha, table la idhaahdo user. Marka userka imika markaan kala garayno, waxaynu u baahannahay inuu inooga soo baxo Axmed Cali oo ID-giisuna 1 yahay. Marka aan eegno maxay nagu jira. Axmed Cali, ID-giisuna 1 weeyaan. Kaasi waa kaa. Waxaan haddana sameynaynaa inaynu multiple users and one time database gelino. Marka user DAO-gayn tegaynaa. Deet waxaan sameynaynaa halkan insert waxay ahayd user keliya halkan aan gelina, soo ma halka entity oo keliya ku qorno. Waxaan odhanaaba insert users baan odhanaa. Marka maxaynu ku daranaa? Mar in ID qof ka haysta ma jiro. Halkaasumay list raacinana, halkaasumay list raacinana. Marka taas waxay ka turjumaysaa inaynu list gelinno database-ka. Marka haddaan ku noqono, markaan waxaan odhanaa user DAO bay odhanaa. Deet waxaan odhanaynaa horta aynu samaysano multiple users, data multiple users aynu samaysano. Si aynu data u samaysano, waxaan odhanaynaa variable baan samaysanaa aynu users u bixino. Deet waxaynu ka dhiganaa array list baynu ka dhiganaa. Array listku type buu lahaan jiray. Marka array listkan typekiisana waxaynu odhanaynaa user. Deet waxaan odhanaa marka userskaasoo array listkiya ayaan datadii markaa gelinaa. Eegata, user iyo users baan haysanaa, ha isku khaldina. Sta ayay jamacay ku kala duwan yihiin. Marka halka add baan odhanaa. Deet waxaan soo gelinaa halkan entitygii. Waxaan gelinaa markaa tobankan gelinaa. Hal mid baa marka hore inagu jiray, soo maa? Hal qof bay inagu jiray.
Waxaynu doonaynaa imika inaynu gelino, inaynu afar kala gelino. Marka waxaan call garaynaynaa user DAO call garaynaa. Deeto waxaan odhanaa marka ma insert ba odhanaa mise insert users? Haddaynu imika insert keliya nidhaahno aynu halkaa users gelino, u fiirsada waxaynu idhaa. Haddaynu imika errorka eegno, waxaan ugu leeyahay typeka waa mismatch, typekii loo baahnaa maaha. Waxaa loo baahnaa buu leeyahay inaad single user soo geliso, adigana waxaad soo gelisay array list, list baad soo gelisay. Marka waxaan halkan odhananaa, waxaan odhananaa insert users oo kaa imika errorku ka baxay. Marka imika halkan database waxaa inugu jira hal value baa inugu jira. Waa inay marka imikaan garanay five, shan value ay noqdaan oo afartan kalaa iyaguna database gelay. Waxaan ugu leeyahay constraint waxbay nagu haystaa. Constraint-ka nagu haysto ma garanaysaa? ID-ga primary key baan ka dhignay. Deeto inagoo ID-ga inagoo primary key ka dhignay ayaynu mar labaad soo gelinay. Mar labaad baa halkaa soo gelinay. Markaa kaa hore inaynu iska comment garaynaa, waayo already hore in database isagoo gelinay. Intaa waa inaynu comment iska saarnaa, waayo mar labaad buu gelinayaa. Marka waan arki doonaa qaab baa jiro loo fix gareeyo markuu ID kale soo noqdo. Marka waan arkanaa ayadana sidaa dambeyn ku arkanaa sida loo fix gareeyo. Marka still halkan imiga waxay nagu jira un single value bay nagu jira. Marka imiga save markaan taabano ma crash garoobayo, waayo way ka comment bayn saarnay value-gii hore. Shantii value waa ku halkaa imiga inagu jira. ID-googuna waa 1 2 3 4 5. Shantii waa ku halkaa inagu jira. Waa ku halkaa inagu jira shantiiba. Marka ma fahanteen? Ya ha eg, anigan waana record gareeyey. Meeshaad fahmi weydaana dib baad ugu noqonaysaan. Marka waxay u muuqataa inuu marka hore kusoo yara kakanaaday. Marka bal horta intan inaad samaysaan isku daya. Markaasaynu haddana delete-ka iyo ku xigsiinayna inaan datada soo akhrino, aynu soo display garayno. Casharkii hore shalayna way ku jirtaa inagoo datada soo akhriyna, way ku jirtaa iyadana inagoo data database ka soo akhriyna.